Barnaamijka dhallinyarada maanta.
Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a gabdho bartay xirfadda caafimaadka oo caawiya barakacyaasha ku dhaqan degmada Laascaanood ee gobolka Sool.
Meesha waxaa degan IDP aada u ballaaran baa degan oo gobolka Soola. Dadka waa dadkii abaaruhu waxyeeleeyeen baa yaala. Midda kale, reer baadiyana way yaalaan oo waxa weeyaan poor population ah. Intuba de waan u adeegnaa iyo magaaladii oo iska qorfa ah. Meesha hadda ka hor, 3 sano ka hor, waxay ahaan jirtay meel aan lahayn wax healthy aan lahayn.
Sidoo kale waxaad maqli doontaan warbixin ku saabsan qaabka ay wariyaashu u shaqeeyaan, heesihii iyo qodobo kale ayaad maqli doontaan. Marka hore kusoo dhawaada warkii dunida. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa difaacay go-aankiisii ahaa in ciidamada Maraykanka laga saaro Afghanistan xilli ay si deg deg ah usoo ifbaxday qabsashada Taalibaan ee dalkaasi, isagoo wacad ku maray in uu soo afjari doono arrinta Afghanistan. Biden waxa uu uga digay hogaamiyayaasha Taalibaan inay la kulmi doonaan awood burburisa haddii ay farageliyaan ka bixitaanka Maraykanka ee Afghanistan. Madaxweyne Biden waxaa lagu khasbay inuu u diro ciidamo Maraykan ah magaalada Kabul si loo hubiyo in si nabadgelyo ah looga bixiyo shaqaalaha iyo diblomaasiyiinta Maraykanka ah iyo dadka rayidka iyo sidoo kale muwaadiniinta Afghanistan ee la shaqeeyay Maraykanka oo wajihi kara aargoosasho. Isagoo iska fogeynaya dhaleecaynta adag ee la xidhiidha siyaasadiisa Afghanistan ee uga imanaysa xubnaha labada xisbi ee Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga, qaar ka mid ah generaaladii hore iyo kooxaha u dooda xuquuqda aadamaha, waxaa madaxweyne Biden go'aansaday in uu difaaco ka bixitaanka ciidamada Maraykanka ee dagaalka 20-ka sano socday oo ay iska dhexleen afar madaxweyne oo Maraykan ah. Dowladda Shiinaha ayaa lagu eedeeyey in ay xabsi qarsoodi ah oo lagu ciqaabo muslimiinta kasoo jeeda dalkaasi ay ku leedahay magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka. Gabadh dhalinyaro ah oo u dhalatay waddanka Shiinaha ayaa sheegtay in muddo 8 maalmood ah lagu hayay xabsi qarsoodi ah oo Shiinuhu maamulo oo ku yaala magaalada Dubay, iyadoo oo ugu yaraan laba qof oo muslimiinta Wigarskun ay kula xidhnaayeen. Arrintan ayaa noqon karta caddayntii ugu horreysay ee ah in Shiinuhu uu xabsiyo qarsoodi ah uu dadka ku ciqaabo uu ku leeyahay meelo ka baxsan xuduudda. Haweeneydan oo lagu magacaabo Wu Huan oo 26 jir ahayd baxsad ah si ay uga fogaato in dib loogu celiyo Shiinaha, maadaama saygeeda ay dowladda Shiinuhu u aqoonsatay mucaarad kasoo horjeeda xukunkeeda. Wu ayaa u sheegtay wakaaladda wararka AP in laga afduubtay hoteel ku yaala Dubay, islamarkaana saraakiisha Shiinuhu ay ku xidheen guri villa ah oo loo bedelay xabsi, halkaas oo ay ku aragtay ama ay ku maqashay laba maxbuus oo kale oo labaduba Wiigars ah. Waxay sheegtay in loogu hanjabay, su-aalana laga weydiiyey luqadda Shiinaha, islamarkaana lagu khasbay in ay saxeixdo cadeymo sharci ah oo lagu eedeynayo in saygeedu uu iyada dhibaato u geystay. Haweeneydan ayaa la sii daayey 8-dii bishii Juun, waxayna hadda magangelyo ka codsatay dalka Holland. Halkan dhegeystayaal nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga idaacadda VOA. Magaalada Laascaanood waxaa ka jira xarumo lagu caawiyo dadka barakacayaasha, gaar ahaan dhinaca caafimaadka. Tallaabadaasi waxaa qaaday gabdho da'yar oo bartay aqoonta caafimaadka. Cabdikariim Olol ayaa warbixintaasi soo diray.
Goobaha kala duwan ee gobolka Sool waxaa si weyn uga howlgala dhalinyaro iyagu bartay caafimaadka, kuwaasoo xarumaha hooyada iyo dhallaanka ka howlgala si ay u caawiyaan bulshada gobolka Sool. Hablo ka shaqeeya xarunta hooyada iyo dhallaanka ee Guumays oo ka mida meelaha sida weyn ay u degan yihiin dadka barakacayaasha xooluhu ay ka dhammaadeen ayaa dhowaantani kula kulanay shaqada ay u hayaan hooyada iyo dhallaanka iyo siday ugu adeegaan dadka barakacayaasha qaybahooda kala duwan.
Meesha waxaa degan IDP aada u ballaaran baa degan oo gobolka Soola. Dadka waa dadkii abaaruhu waxyeeleeyeen baa yaala. Midda kale, reer baadiyana way yaalaan oo waxa weeyaan poor population ah. Intuba de waan u adeegnaa iyo magaaladii oo iska qorfa ah. Meesha hadda ka hor, 3 sano ka hor, waxay ahaan jirtay meel aan lahayn wax healthy aan lahayn, wax nutrition iyo warka iska daa, healthy ma lahayn. Qofka xitaa dhiigbaxaya dhiigbax buu dhiman jiray. Haddii hooyadu dhashoo kale dhiigbax bay u dhiman jirtay. Qofka waxa weeye injir soo gaadho dhiigbax buu dhiman jiray.
Caruurta yar ee fuuqbaxda ee dehydration ku dhacda, ee fuuqbaxaasoo serious kusii noqon, waxa waa laga soo kabtay. Annaga oo dhalinyaro ah oo meesha ka shaqayna baa u adeegna oo ka shaqeeya, waxa weeyaan dadka barakacayaashaas u adeegna. Waxay u baahan yihiin oo xilli kasta 24 hoursna meeshu u furan tahay, xilliga yimaadaanna waa u adeegnaa.
Bal iga waran ayaan waxyaabaha adigu sida gaarka ah u qaabilsan tahay iyo adeegyada kala duwan ee taageerada caafimaadka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee deegaanka Guumays ka socda ee dhanka barakacayaasha iyo dadka kaleba ay ka faa'iidaystaan.
Anigu waxaan u qaabilsanahay midwifery baan ahay oo umulisaan ahay. Marka hooyooyin badan oo dhigbax u dhiman jiray ama dee madheer ku dhugta u dhiman jiray ama ilmuhu dee isagoo sirsan dhalan jiray, alxamdulilah rabbilcaalamiin, hooyooyin badan oo si ay soo mari jiray Ilaahay wuu igu guuleysiiyey. Caruurta hadda way u joogtaa iyagiyo caafimaad qaba. Midda labaad, hooyooyinka marka guriga ku umusho infection bay cause garaynaysaa, affect garaynaysaa. Meeshan waa meel safe ah, waa meel qalabkii wax walba yaalo, waa meel ilmihii diirimaad ka heli karo. Hadduu doono ilmihii markuu saa u dhasho hypothermia markii ku dhufan kartaa oo ilmuhu saasuu waxa weeyaan xanuun ku qaadi karaa. Dee meel goob caafimaad iyo goob kale isku mid maaha. Hay'ad baa gacanta ku haysa waa Save Children. Programka waa FFO ninagas waa la yirahdaa. Afar program bay fulisaa: health and nutrition, food security and livelihood, WASH, children protection. Afartaba deegaanka way ka fulisaa. Midda kalena dadka barakacayaasha iyo dadka caruurtooda balaa nafaqada yihiin waxay siisaa lacag bay siisaa oo qoran.
Bulshada qaybaheeda kala duwan iyo dadka barakacyaasha ayaa waxaa laga wacyigeliyaa faa'iidada ay leedahay naasnuujinta. Ayaan Xasan Yuusuf waxay ka tirsan tahay xarunta hooyada iyo dhallaanka ee magaalada Guumays. Ayaan ayaa sharaxaysaa muhiimadda naasnuujintu leedahay, sidoo kalena barakacyaasha iyo waxyaabaha uga faa'iideeyaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxa weeye Ayaan Xasan Yuusuf. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Naasnuujintu waxay leedahay faa'iido badan. Hooyada naaska ilmaha siisa iyo hooyada aan siin ilmuhu isku mid maaha. Naasnuujinta waxaa laga helaa faa'iidooyin badan ay ka mid tahay nafaqada ilmaha. Wax kasta naaska hooyada uu ka kooban yahay. Sidaa daraadeed waxaa lainoogu sheegay diinteena Qur-aanka kusoo aroortay 2da sano ugu horeeya ilmaha in naaska la siiyo. Markaas hooyada waxaa lagu wacyigeliyaa 6da bilood ugu horeeya ilmaha in la siiyo naasnuujin barax tiran. Naasnuujin barax tiran waxaa la dhahaa micnaheedu waxaa weeye 6da bilood ugu horeeya ilmaha inaan waxba loogu darin naaska. Sidaa daraadeed markuu 6da bilood saa u dhammaysto ayaa waxaa lagu darayaa quudin la siinayaa, lagama joojinaya, markaa naaska waa loo sii wadaya.
Halkan waxaa ku yaala xero barakacyaala oo kuwa ugu ballaaran gobolka Soola. Balka dhalinyar ahaan iyo ka aqoon-yahanaan sidaad u fahansiisaan muhiimadda naasnuujinta iyo ay leedahay iyo ka hortaga dhanka caafimaadka ilmaha oo u noqon karo.
Waan ka baraarujinaa. Waxaa loo qabtaa maalin kasta ama isbuuc kasta training baa loo qabtaa. Waxaa loo qabtaa training group baa loo qabtaa. 20 hooyo ama 15 hooyo baa 3 bilood kasta ka qalin jabiya oo casharaanu siinaa. Casharada waxaa kamid a naasnuujin baraxtiran ilmaha in la siiyo, in loo sii wado naaska aan laga joojin. Saacadda ugu horeysa marka hooyada ilmaha saa u dhasho in la siiyo naaska, in la siiyo first hourka ugu horeeya ilmaha in la siiyo naaska. Waa run, way jirtaa caado dhaqameed. Waxay ku dhahayaan in hooyooyinka qaar kuma filna ilmaha naaska, waxaanu ugu daraynaa biyo ama cuntooyin ama waxbaanu siinaa. Markaa waanu ka baraarujinaa in hooyada ilmaha 6da bilood ugu horeeya aan waxba loogu darayn, uu u baahan yahay naaska keliya.
Dhalinyarada ayaa magaalooyinka si weyn u jooga, balse fursadaha ugu wanaagsan kuwooda ugu adkaysta inay u baxaan tuulooyinka iyo meelaha miyiga ee laga furo xarumaha caafimaadka ayaa waxay tahay ayaa kaalin fiican ka qaata sidii ay bulshadaas deegaanada kala duwan ay ugu fidin lahaayeen gacan taageeraha dhanka caafimaadka iyo talooyin ay siiyaan. Cabdikariin Olol, VOA, magaalada Laascanood.
Halkaad weli dhegeystayaal nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga idaacadda VOA. Haatan aynu ku wada nasanno codka fanaanka Cumar Shooli. Intaasna waxaan kaga gudbaynaa heeskaasi nu u luqeynayay fanaanka Cumar Shooli. Halkaad kala socoteenna waa laanta af Soomaaliga idaacadda VOA. Inta badan waxaad dhegeystay maqashaa warbixinada iyo barnaamijyada ay wariyaashu idiin soo gudbiyaan. Haddaba dhegeysta, weliba isweydiisay shaqada ay wariyaashani u hayaan bulshada iyo qaababka ay u maraan hawshaas? Warbixin kooban waxaa arrintaasi ka diyaarisay Wariyaha VOA-da ee Jabuuti, Sagal Siciid Faarax, oo la kulantay qaar ka mid a wariyaasha ka howlgala dalka Jabuuti.
Shaqada warbaahinta dunida waxa ay ka mid tahay shaqooyinka ugu awooda badan islamarkaana ugu sarreeya, laakiin ma aha shaqo sahlan marka la qabanayo. Waxa ayna la kulmaan wariyayaasha iyo dadka kale ee ka shaqeeya saxaafadda daal iyo madax xanuun badan, mana helaan fursado ay dadkooda kula damaashaadaan xilliyada fasaxyada lagu jiro, sida iidaha iyo maalmaha kale ee dadku ay weynayaan. Waxa weliba taa usii dheer, waxa ay sameeyaan oo ay diyaariyaan barnaamijyo warar iyo waxyaabo kale oo dadkaasi fasaxa ku jira ee nasanaya ay ku madadaashaan. Haddaba xilli aan ku sugnaa goobay ka socotay xaflad weyn ayaan waxaan wax ka weydiiyey bal shaqadooda iyo sida ay saamaynta ugu yeelato Axmed Cabdikariin iyo Xuseen Cumar oo ka mida dhalinyarada wariyaasha ee ka howlgala dalka Jabuuti, gaar ahaana gudaha caasimadda Jabuuti.
Waa saa sheegtay Sagal, waxa weeyaan markay hawshu dhammaato iyo inagu hawshu noo bilaabmataaba. Saakoo kale xafladdii way dhammaatay, cid walba uu hoydo gurigiisu galay, kii doon uu seexanayaa. Annaga xilligaas waxnoo bilaabaysa hawl kaloo labaad oo ah warkii laga rabay diyaaristiisii, jarjaristiisii, samaystiisii, habaystiisii, daristiisii iyo wixii kale ka sami kartay barnaamij. Marka waxa weeyaan waa ficil aan kaga duwannahay odhan lahaa shaqaalaha kale, maadaama oo annagu ay tahay hawshan mid aan joogto ah, waqti aan lahayn.
Oo dadka aan madadaalinayn.
Dadkiina ay u baahan yihin xilli walba inaan la hadalno oo u sheegno dadku waxay wax ka sugayeen waa annaga.
Marka goormaha anagu nasnaa baad is leedahay?
Xilli aan daran ahayn, habeen ahayn baan nasanaa.
Ay, Axmed baas halka jooga. Axmed, ka waran dareenkaaga daalka iyo shaqada maalmahan?
Wallahi horta waa sidaas. Annagu haddaan wariyaal nahay ama dadkan saxaafadda ka shaqeeya, nasiino marta maba lihinba, waqti fasax ma lihin. Dabcan waqtiga shaqadu noogu badan tahaba marka fasaxyadu waa waqtiga annaga shaqadu noogu badan tahay. Askaraan iska nahay, askarta dabcan la mid aan malayna. Waxaa arkaysaa waqtiga ciidda oo dadku ay ciidayaan oo fasaxyada ku jiraan oo isbooqanayaan. Annagu ma tagno, cidna ma booqanno, cidna uma tagno, waqti uma helno. Waa shaqada kuugu badanba, waxa laga rabaa barnaamijyaa, laga rabaa wararaa, laga rabaa. Marka nasiino maba lihinba. Waa sidaasoo kale maalmaha xorriyadda, maalmaha munaasabadaha waaweynu jiraan, waxaasoo dhan saasoo kale waa. Marka dadka ugu mashquulka dadku dabcan subax hore kale ay tagaan oo shaqadii maalihii munaasabadii ka yimaadaan, ay guryahooda iska aadaan, iskala shaqo tagaan, danahooda kale iska raacdaan. Laakiin annagu markaasaan bilownaa inaan wax war samayno, inaan barnaamij samayno, montaash la bilaabo. Waxaa laga yaabaa in ilaa habeenka aa ku gaartid.
Dadku laakiin ooma oga.
May, kolley inta badan waxaan isleeyahay dadkii ka shaqeey unbaa og iyo dadkii dabcan naga agdhow, laakiin inta badan dadku dhibkaas inaan qabno ma oga. Laakiin waxaa laga yaaba habeenkii oo kale haddana markii haddana inaad sii geshid qof in life gelaysa, in barnaamijyo dhex gelaysa, nasiino ma lihinba. Maalmaha kale anoo dhaamo maalmaha fadadkaana.
Haddana waxaa jirta intaa xataa fadhiyada maskaxaad way shaqaynaysaa.
Mar horta marna ma nasan, waa mar maskaxda ka shaqaysiinayso sida berri maxaa qabanaysaa ama barnaamijaa laga rabaa, waxbaad diyaarinaysaa, iyo mara shaqadii gacanta kula jirto. Inta badan laga yaaba qofku saacado yaroo hurdo, hadduuba dee hurdadaas ay tahay mid oo waqti bas, laakiin waqti kale ma jiro. Marka aad joogto waxaa ka fikiraysaa waa mara maskaxda tuujinaysa, mara muruqa tuujinaysa, waa labadaasun, ma jirto waqti kale ma jiro.
Xuseen, adig markii kuugu dhib badeed goormay ahayd inta lagu shaqooyinka?
Wallaahi xilli ay dhibtu yartahay ma jirto, laakiin waxaa igu dhib badan xilliga warku yaallo, isla markaana laga sugayo warku inuu baxo, iyo isku keenistii ereyadii, sidii warka loo daabici lahaa, sidii ay u akhrin lahayd, waxaasoo dhan waa xilliga warka diyaarinaya.
Marka wariyaashu dhowr nooc bay u kala baxaan. Adigu madaa wada jarjaro oo diyaariyo oo sameeya, mise codkaad samaysaa kadib qof kalaa sameeya?
May, aan waxaan sameeyaa isku dabaridkii, qaabka siduu codku dhacayaan qoraa iyo meelaha ka soo galayaan sawirada, waxaasoo dhan baan sii habeeyaa, jarjarista qof kala sameeya.
Adi Axmed, shaqadaadu?
Anigu waxyaaba badan isku qabtaa, waa akhriyaa, anaa soo hadda hadday qasab igu noqoto anaa soo duubto, waayo cid waxay soo duubto markaas ama laga yaabo kaamarmaanka inuu iga mashquulsan yahay ama hawl kala hayo, montaajkaan sameeya. Marka anu waxaan ahay dadka ugu horreeya oo soo gala, dadka ugu dambeeya oo ka baxan oonaa shaqada.
Marka waad dubtaa, codki baad qabataa, waad tirtirtaa, waad dirtaa.
Ha, intaasoo dhan isku qabtaa. Marka waxaa ka dhintaa qofka ugu dambeeyana waana qofka ugu horreeya soo horgala, waana ugu dambeeya dadkana. Tusaale ahaan hadda meeshaan ka shaqeyno oo kale markaan joogno, waxaa laga yaabaa in munaasabaday jiraan, waxaa laga yaabaa in wafdiye iyo dad ay yimaadaan, waxaa laga yaabaa in shaqooyin kale oo ama arrimo bulsho waxa doona ha noqdaan, afar shan war inay kugu kulantaa laga yaabo. Waxaas waxaa laga yaabaa in mararka qaaran waxaa dhacda hadda dad waa layla shaqeeya, laakiin inaan cod qabto, cod kala qabto, laba war saddex warna qabta laga yaaba, sameeyo haddana soo duubitaankana sidaas oo kale.
Maskaxdan ka daalnaa guriga markaad saan kale maxaad jeceshiin? Buuqa iyo buuq kale ma karaysaan iyo inaad TV daawataan adoo maanta TV ku dhex jiray oo TV ka shaqaynaya ama idaacad ama wuxuun waday?
Guriga markaan tagno waxaan jeclay inaan ka relax sameeyo, inaan iska cibaadaysto, haddana naftiiba ku jidinayso waxaan rabaa anoo ku dhex jira warar iyo wixii dhacay oo dhan inaan daawado.
Inta badan waxaan badan ahaan umaleeyaa inaan sii galo wararka wixii ka dambeeyey inaan daawado.
Laakiin dadka inay hadlaan iyo buuqooda ma ka heshaa?
May, ma jecli. Anaa buuq socdaba, maadaama hadal ka shaqeyno, markaan guriga joogo ma jecli qof iyo buuq iyo hadalka.
Ma qaadi karta maskaxda wax badan, waa daalan tahay, wax badanaa ku jira, wax badanaa ku duuban. Waxyaabihii qaara laga yaabaa inay weli kasi maskaxda kasi shanqareen. Markaad tagtid waxaa u baahan taha runtii inaad nasatid. Laga yaaba in mararka qaar haddii su-aal lagu weydiiyo ama su-aashaas laba mar kugu soo noqoto inaad ka carruurta lamay ama buuqbuuq haddii xaafadda iyo ciyaal wax joogaan ma qaadi.
Aad ay u mahadsan tahay Sagal oo nala socodsiinaysa warbixintaasi. Halkaad kala socotaan, dhegeystayaal, waa laanta af Soomaaliga ee VOA. Inta la xaqiijiyey, shan kalluumaysato ah ayaa ku geeriyooday xeebaha gobolka Jubbada Hoose kadib markii ay la qalibantay doomo ay saarnaayeen oo dabaylo ay ku dhufteen. Waxaana soo baxaya digniin loo jeedinayo dadka ka shaqaysta xeebaha gobolkaasi iyo dadka ka agdhow ee degan xeebaha, sida uu kusoo waramayo wariyaha VOA da Kismaayo, Aadan Maxamed Salaad.
Digniintan ka soo baxday Wasaaradda Kalluumaysiga ee Kheyraadka Badda ee maamulka Jubbaland ayaa waxay ka dambeysay kadib markii dabaylo xoogan ay ka bilowdeen xeebaha gobolka Jubbada Hoose, kuwaasi oo saameyn xoogan ay ku yeelatay kalluumaysatada xeebaha gobolka Jubbada Hoose. Inta la xaqiijiyey, shan qof ayaa ku dhimatay badda gudaheeda kadib markii doomihii ay wateen ay ku qallibmeen badda gudaheeda oo ay dabaylo ku dhufteen, sida uu sheegay wasiirka Wasaaradda Kalluumaysiga ee Kheyraadka Badda ee Jubbaland, Cabaas Cali Ibraahim, oo VOA uga warramay khasaaraha ka dhashay dabaylahaasi ku dhuftay xeebaha gobolka Jubbada Hoose.
Kismaayo iyo xeebaheedii waxaa aad u kacsanayay badda, dabeelo xoogleh ayaa ka jiray, dabeelahaas oo khasaare ay geysanayeen hadba maalinba maalinta kasii dambayso ama bilba bisha kasii dambayso, walow hadda aan hoogahoo nafis yara helnay oo marna ay kacsan tahay marna ay degan tahay, laakiin khasaarooyin lixaad leh ayay noo geysatay dabeelahaasi. Markaan tiro guud kaa siiyo dabeelahaasi khasaarooyinka ay geysteen, waxaa ka mid ah 11 doon ayaa qalibmay. Ilaahay amarkiisii doomankaasi dadka saarnaayeen badanaa way badbaadayeen oo way ka baxsanayeen, laakiin tiro koobka aan hayno ilaa iyo shan qof ayaa ku dhimatay 11kaas doomood. Guryaha Calinley qaarkood way dudumisay oo badda markay kacsaneed ay zaa'idka ahayd bishii toddobaad oo kale way duminaysay guryaha u dhow badda. Dhowr guri ayay dudumisay ama jijibisay.
Sidoo kale wasiirka Wasaaradda Kalluumaysiga ee Kheyraadka Badda Jubbaland, Cabaas Cali Ibraahim, ayaa digniin u diray dhammaanba dadka ku nool xeebaha gobolka Jubbada Hoose. Uu sheegay in xilligan ay jiraan dabaylo aada u xoogan, badduna ay kacsan tahay, loona baahan yahay in ay dadka ka shaqaysta badda ay taxadar muujiyaan, sida uu sheegay.
Badda ha laga fogaado, guryaha badda lagu dhisinayo. Dadweynaha waxaan ugu digaynaa badda ilaa 450 mitir badda ha ka fogaadaan, way halaynaysaa, way dhibaataynaysaa. Dadku waa dad iska danyar, guryaha lagu dhisayo guryo badda celin karta ma ahan. Intaa waan u sheegaynaa insha Allah. Baddu waxayna ay degi doontaa sida hadda aan qiyaasayno bishii sagaalaad 20keedii. Inta ka horeyso way yaro kacsan tahay, mar ay degayso iyo mar ay kacsan tahay waaye, laakiin bishii sagaalaad ayay si toosa ay u degaysaa. Inta ka horeyso waa in dadka horeyna waan ugu sheegnay, haddeerna waan u sheegaynaa, badda ka fogaada, caruurta ha laga fogeeyo, haweenka ha laga fogeeyo. Intaa waxaan leenahay baddayna Jubbaland inta ay ku dhararsan tahay dadweynaha degan waxaan ugu sheegaynaa, ugu degaynaa Wasaaradda Kalluumaysiga Kheyraadka Badda in ay ka fogaadaan dadka badda intay ku fogaan karaan. Badda ha gelina, kalluumaysatow ha gelina badda, cayaalka badda maan ahaan usoo dabaaltagaya ha tegina, haweenka ha tegina. Intaan waan lahayn waan wacyigelinaynay, weli waan wacyigelinaynaa, waan u sheegaynaa inaysan badda ku dhowaan.
Inkastoo dabaylo xoogan ay ka jiraan xeebaha gobolka Jubbada Hoose, islamar ahaantaana doomihii ugu badnaa ay ku burbureen, ayaa haddana Wasaaradda Kalluumaysiga ee Kheyraadka Badda Jubbaland waxay sheegtay in ay wadaan qorshayaal lagu caawinayo dadka ay doomahooda ku burbureen xeebaha gobolka Jubbada Hoose.
Kalluumaysatada iskaashatooyinkoodii seminaar ayaan siinay qayb ka mid ah. Waxaanu u qaybin doonaa mar dhow talaagado oo marka ay badda galaan ay kalluunka ku keediyaan. Seminaarkeeda way galeen, talaagadihii inaan siino keliya ayaa dhiman, qalabkaana waan siinaynaa insha Allah. Qayb ka mid ah kalluumaysatada oo dhan ma ah, laakiin qayb ka mid ah ayaan siinaynaa ilaa iyo 50 iskaashatooyinka ka mid ah.
Marka kuwii dhibaatadu ay gaartay maxaa u qorshaysan?
Kuwa dhibaatada gaartay saas oo kale doomakoodii qaarna waan dayactirnay, qaarna dayactir ayaan oogu maqannahay, insha Allah.
Inta badan xiliyadan oo kale oo ay xeebaha gobolka ka kacaan dabeelo aad u xoogan ayaa saameyn ku yeesha kalluumaysiga gobolka iyo sidoo kale doomaha ganacsi ee isaga kala goosha jasiiradaha gobolka Jubbada Hoose, kuwaasoo intooda badan ay saameyn xoogan ku yeeshaan dabeelaha xoogan ee ka jira xiliyadan oo kale xeebaha gobolka. Aadan Maxamed Salaad, VOA, magaalada Kismaayo.
Haatana dhegeystayaal, aynu ku wada nasanno codka fanaanka Xuseen Shire.